Dagaal culus oo soo bilowday waa berigii hore ee Saakay ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ka socdaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyada oo daryanka hubka culus iyo labada dhinac rasaasta ay isu adeegsanayaan laga maqlayo qeybaha ugu badan gobolkaasi. Wararka madaxa bannaan ee ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Baardheere, ayaa xaqiijinaya in tiradii ugu badnayd ee dhimasho iyo dhaawaca uu dhaliyey dagaalkii soo bilowday waa berigii hore ee Saakay ilaa iyo haddana ka socda degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyada oo la dilay mas-uuliyiin dowladeed, xubno degmada muhiim u ahaa iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Wararka ka imaanaya gobolka waxay intaasi ku darayaan inuu jiro khasaarihii ugu badnaa ee intii dagaalada ay u dhexeeyeen Jubbaland iyo dowladda federaaliga ah uu ka dhashay dagaalkii maanta, waxaana lasoo warinayaa in la kala qabsaday hub iyo gaadiid dagaal. Durba Jubbaland war ay soo saartay waxay ku sheegtay ama guul inay ka gaartay ay ku sheegataba dagaalkaas, iyada oo ku faantay in ay disho xubno ka mid a kuwii dowladdu ay u wakiilatay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay dagaalkii cuslaa ee tan iyo saaka ka socda gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Baardheere, ka ah u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in weerarka ay soo qaadeen ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna beegsadeen xarunta maamulka degmada, sida lagu sheegay qoraal goordhoweed uu baahiyey telefishinka ku hadla afka dowladda Jubbaland. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo weli hagardaamada iyo kala qaybinta ka dhex wada bulshada reer Jubbaland ayaa saaka waa berigii weerar ku soo qaaday xarunta degmada Baardheere oo ay ku sugnaayeen maamulka degmada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sheegay in xarunta degmada ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland, haatanna ay iyagu gacanta ku hayaan, balse weli dagaalka uu socdo, sida qoraalka ku caddaa. Waxaa kale oo intaasi ku dartay Jubbaland xarunta in ay la wareegeen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iyagu taabacsan. Xarunta ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dagaalka ku soo qaadeen waa halka loogu adeego bulshada Baardheere. Taa waxay muujinaysaa sida Xasan Sheekh Maxamuud uusan dan uga lahayn bulshada keliya ay u caddahay tana shakhsi ah iyo mid isaga u gaar ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaa kaloo intaasi lasii raaciyey Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxa ay go'aansadeen inay burburiyaan nidaamka dowliga ee ka jira degmada, maadaama fikirkoodii qaldana uu ka socon waayey ayna ka hirgelin waayeen magaalada Baardheere, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Jubbaland. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ilaa iyo hadda ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan dagaalka ka dhacay Baardheere, waxaana weli socda dagaal labada dhinac u dhexeeya oo dhiig badani ku daatay. Dagaalkan ayaa ka dhashay muran sababay gacanka hadal dhex maray guddoomiyaha degmada ee maamulkaasi iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi u soo magacaawday. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii Jubbaland ay sheegtay inay la wareegtay gacan ku-haynta xarunta degmada Baardheere. Isla saakana waxaa weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo iska caabin xoog leh ay kala kulmeen ciidamada daraawiista Jubbaland iyo kuwo kale oo gaar ah oo infantry oo uu tababaray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa la dilay guddoomiyihii degmada Baardheere ugu magacaabnaa dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale la dilay xubno kale oo mas-uuliyiin ah oo dowladdu halkaasi ay u magacaawday. Eebaha u raxmaday guddoomiyihii degmada Baardheere ee gobolkaasi ama degmadaasi lagu dilay oo la oran jiray, Allaha u naxariistee, Maxamed Ilyaas Caagane ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii dowladeed ee halkaasi ku geeriyooday, waxaana kaloo jira xubno kale oo maamul oo halkaasi ku geeriyooday. Dagaalka ayaa socotan iyo waa berigii hore ee saakay, iyada oo labada dhinac ay isu adeegsanayaan hub leh noocyo kala duwan, waxaana xusid mudan in gurmadyo ciidan oo kala duwan ay kala gaarayaan labada dhinac. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa weli ku adkaysanaya in dowladda federaaliga uu kaga adkaan karo qori caaradii, bacdamaa dagaalkii Raaskaamboni ee Nofembar 13-keedii dhacay uu kaga itaal roonaaday ciidamadii dowladda federaaliga ah ee diyaaradaha looga daabulayey magaalada Muqdisho. Dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore cunaqabatayn saartay Jubbaland, iyada oo xanibtay duulimaadyada Doolow iyo Kismaayo oo ka kala tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Tan iyo xilligaasi waxaa taagnaa xasarado siyaasadeed oo isdiidan, iyadoo ugu dambeyn gacanka hadal uu dhacay maalinimadan maanta ah. Si kastaba, dagaalkii kan ka horreeyey ayaa ka dhacay magaalooyinka Doolow iyo Raaskamboni ee gobolada Gado iyo Jubbada Hoose, waxaana ku dhintay ugu yaraan saraakiil ciidan, iyada oo dowladda federaaliga ah dagaalkaasi looga adkaaday. Askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xilligaasi iska dhiibay xadka Kenya, halka kuwo kalena ay isku dhiibeen maamulka Jubbaland oo diyaarada loo soo saaray Muqdisho. Tan iyo markaasi waxaa socday labada dhinac isdiidanku ku aadan dhinaca maamulka. Dowladda federaalk ayaa ganafka ku dhufatay in ay aqoonsato doorashadii 25-kii Nofembar 2024 ka dhacday Kismaayo ee mar kale dib loogu doortay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wax walba oo nidaam dowladeeda ayay halkaasi ka diiday dowladda federaaliga ah, iyada oo sheegtay Axmedoobe inuu yahay dembiile ayna u jartay waaran soo qabasho ah.
Saacado koobanse kadib isla maalinkaasi waxaa warqad kale oo eedeysano loogu yeerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo saartay maxkamadda degmada Kismaayo, iyada oo hadda labada dhinacba ay isu aqoonsan yihiin dembiilayaal. Axmedoobe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, wuxuuna halkaasi kulamo kula qaatay madax ka tirsan Kenya iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka socota waddanka Etoobiya. Hadda wuxuu helayaa hub iyo saanad ciidan isaga oo diyaar u ah dagaal uula galo dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkii maanta ka dhacay Baardheere wuxuu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, mana la hayo ilaa iyo hadda tirakoob rasmi ah oo muujinaya bacdamaa weli dagaalka uu soconayo. Dhaawacyada labada dhinac ayaa loo soo kala daabulaya goobaha ay kala haystaan oo ah Kismaayo iyo Muqdisho, lamana ogo dagaalkan halka uu kusoo idlaan doono.